Labadii sano looma kordhin, isagoo keenay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qaaday Jaalle Maxamed Siyaad Barriya Soomaalidii ee yidhi cid kale kuma xormeeyeene, nin dambe lagu odhan maayo xun iyo xunku dhala. Shirkii Boorame 2 sano maalin looguma daray. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa way leedahay, maalinteedaynu taana iska wada hadli doonaa. Laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa inaad yani albaabkaa soo furtay oo aad ilayskaa iyo nuurkaana siisay. Waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Ma aha mid beena, waa mid runa, waa xaqiiq. Maamul xumo iyo waxyaalo fara badan oo jiray ayaanu dhaliilaynay, laakiin qofkii yani wixii wanaagsan waa kugu taageeraynaa, markaad jar ka dhacaysana waa kula talinaynaa. Shaqadaydu waaba intaa, wixii wanaagsan waa kugu taageeraynaa. Shacbigana waxaan leeyahay, war inteennii mucaaradka ahayd iyo intii muxaafidka ahayd intaba dhammaantiin waa maalin qaran, ixtifaala, dabaaldega, laakiin ha ilaabina in Fiqi uu ka shaqaynayo in kooxa diimeed ina dhex qaadaan oo la yidhaahdo reer Israel halkaasay galeen, xaggaa wareega. Warkaas waa inaynu Israa'iil u gudbino, warkaa waa inaynu America u gudbino, warkaa waa inaynu beesha caalamka u gudbino in kooxo hubsita laynagu abaabulayo. Cid kastoo ina soo doonatana kooxdaasaynu hoosgelin karnaa. Wax fahma si aynu nabadgelyo u helno. Ha markay Israa'iilna ictiraafteen, cilaaqaad la tagno, madaxweynaha iyagu Israa'iil tegey, ayay kooxdaasi waxaa wadaa. Xadka Etoobiya wixii ka soo gala argixiso, xadka Jabuuti wixii nooga soo gala hubsita argixiso, xadka Soomaaliya wixii nooga soo gala argixiso. Wax fahma, ila nabad sugid baana shaxda saasaa loo dhiga. Waa fahamtay waan malaynaya. Waa shaambadaynayna dadku, waa Israa'iil diid umaynu odhanayna. Marka imika Dhulbahantu haddaa qori noo soo qaataan, Israa'iil diid baa tii. Puntland haddaad aragtida haddaa iska bedesho, Soomaali diid baad, Israa'iil diid baad. Mustafa Cagjar haddaad halkaa waxoogay naga qaban weydo, dadka halkaa hubka soo guranaya hanaan maxaa Israa'iil kugu salday? Either you are with us or with Israel or with Somaliland or you are against us. Ama waad nala socotaa ama waad naga socotaa. Gala dagaalka, gala jaclan halkaas ka idhaa. Ha Cerigaaba gala naha Israa'iil wax Cerigaaba Israa'iil intaa ku dabaalanaysa Xiis iyo Maydh. Garaad Jaamac, Israa'iil baa ku dabaalanaysa Maydh. Waxaa loogu talagalay inay Israa'iil inta ku dabaashay. Haddaad dabaal doonayso soo doono, haddaad doonayso in drones lagugu eriyadana haye Cerigaaba kaala. Marka way dhamaatay. Somaliland waa la ilaalinaya. Maxmiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Republican Sovereign Nation waxay ka mid tahay maxmiyadda dunida caalamka, United Nation under an Abrahamic Code. Afahanteen? Droneska Israa'iiliyiintuna maallo Berberasa uga kacayaan. Afahanteen? Annaguna ma naqaano foostana laga soo riixo Xamar iyo wax reer Bani Israa'iil baa heshiis la gasheen, bum, maad qarxinaya. Hadeerow nalama qarxinayo. Qof walowna qofkaad guriga ka kiraynayso ilaali, qof walowba qofkaad guriga ka kiraynayso aad uga fiirso, qof walowba qofka gaadhiga kula saaran aad uga fiirso, qof walowba qofka waxyaala badan baa laynagu soo dhex dhuumanaya. Qof walowba qofkaad ka soo samayso waa intaa. Waxa laala waxaa xanaaqsana Israa'iil diidanna dee bal waayahay, halkaad Ilaahay iyo Somaliland iyo Israa'iilba ka gasha aragna. Ama Fiqi noqo ama Cali noqo, anti Israel baynu odhanayna, anti Semitism. If you are against Somaliland, you are anti Semitism. Fahma? Anti Semitism, Yuhuudiid baad. Awalba maadna dhibi jirin, maxaad imika jabhada noogu abuuraysaa? Yuhuudiid baad. Ururada mayalka adag leh ee anti Judaaya tahay. Annaguna waxaanu leenahay diimuhu waa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowm marka u tagtaan buu yidhi shuruucdooda iyo waxooda daaya. Yahuud baa ku noolayd magaalada Madiina, Nasaare baa ku noolayd, Muslimiin baa ku noolaa. In la wada noolaado rasuulka ma diida. Waad fahantaan malaynaya. Annaguna Falastiin xad dhulkamaanaan qaadan, Carabna dhulkamaanaan qaadan, Soomaalina dhulkamaanaan qaadan, kaayagii baanu deganay. Diintii rasuulkuna waxay tiri wada noolaada, wada shaqaysta bacmushtarka. Yaa loo dhigayaa diinta? Sheekh Shariif baa Xamar iga qoraya kitaab yar aniga. No, stop antisemitism. Jooji antisemitismka, jooji. You are anti-Semitism, you are anti-Judah, you are anti-Israel. If you are a threat to the national security of Somaliland, you are anti-Israel, you are anti-Semitism, you are anti-Judah, you are anti-interfaith and peace and resolution. So be careful. Soomaalidii hareeraha naga joogtay sidii hore ma nihin. Joojiya. Fartaan doonaan qornaaye.
Joojiya, hubka dhiga, buuqana naga daaya. Jamhuuriyaddana dhinac karaaca, soo shaqo taga, qof walaba soo shaqo tag, la dhergayahay. Iminka qofkii idinla hadlay qayriyada Somaliland lama ictiraafo, antisemitism ku qoran, anti Israel ku qoran. Stop anti Israelism undhaha, wax kala odhanina, jooji anti Israelism. Marka inaguna hawada dayaxaynu la tegaynaa, gaadhiga jambigaynu qabsanaynaa, gaadhiga Israa'iil wadda dunidan Israa'iil baa wadataa, jambiga adeer waynu haysanaa, ka dhicinaysa laamida. Gaadhigaasi wuxuu tegayaa bangiga adduunka, wuxuu tegayaa shiidaalkii, wuxuu tegayaa America, wuxuu tegayaa meelo kale. Gaadhiga jambiga ha ka tegina. In badan bay Soomaaliyana daba socotay. Ha ka dhicin wax kastoy ku yidhahdaan, diin iyo bo iyo dam, wax kastoy ku yidhahdaan, gaadhiga jambiga ha ka dhicina. Soomaaliya nolol kuuma hayso, inaad dhibatay doonaysaa, jambiga gaadhiga ha ka dhicin. Carab iyo cajami cidna ha uga dhicin. Waxay Falastiin wadatana waad wadataa, Israa'iil waxay Israa'iil diidana waynu diidna. Maxayna cadibay nin sinaantaada diiday buu yidhahda, diid sarreyntiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Siyaasadda and politics is a brutal. Aan idin bara siyaasadda. Politics is a brutal, it's not an emotion iyo walaal iyo maadeer iyo deris iyo brutal wey siyaasaddu. Politics is a brutal. Waa fahanteen? Politics is brutal. Liibaan weydiiya, politics is brutal wey. Shaashadda qaraaca. Marka siyaasaddu waa brutal, naxariis ma laha. Laakiin waxaan idin leeyahay consequences bay leedahay. Inaynu maanta jamhuuriyad noqonnay, it has a price. Priceka haddaad chance siisaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, meel daran baa laynaga raadinaya. Maanta Geeska Afrika geopoliticskiisii baa isbedeshay, adduunyadii dhan baa ka qaylinaysa. Anigu waxaan idin leeyahay inta jibboonaysaan jaasaysaan, ammaanka dalka suga, buuraha inaga ilaaliya, gobolka Sanaag ammaankiisa ha la sugo, bari iyo galbeed ammaankiisa ha la sugo. Dhexdeenna waxba kama dhacayaan, laakiin gudahana qof walba qofkaad guri ka karaynaysa ilaalay. We gain, yani diamond baynu soo helnay, laakiin diamondta sida yayna noqonin Congo, aana kers iyo nacdo laynagu noqonin bul bum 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 bum. Ha Fiqiya Xasan Sheekh waxay leeyihin horta xaggaasa Israa'iil qabatay, xaggaa taga. Inamadoodii halkan fadhiyey Shabaabta lagu sheegaya maxay tahay? Inana waa Abgaal, midna waa Murursade, midna waa Habargidir, midna waa Wacaysle. Waa inamadoodii, way telefoonadai wada jiraan. Mahad Salaad baa telefoonkooda wada hayaa. Deet waxaan leeyahay waqooyiga taga, halkaasa Israa'iil joogtahay. Marka waxaan ku leeyahay qofka waa inaad ku tiraa qolo maato, maxaad magaalada u timi? Islaan xariifadan internetka ka daawada waxay tiraa, hooya iska warrama, maxaafadan ha haydee, xaggee ka timaadeen? Nabad sugiddu waa intaa. Shuuni daakhiliga dariskaaga cidda guriga ku jirta weydii oo ogow oo inaga daaya mashquulka yare xaafadeenna. Habar Awal maxay tiri? Sabaysta muxuu ku quraacda? Odayga nabad sugidda fadhiya Habar Jecla waxaan leeyahay naga daa. Waxa yare laguu diraya localka, waxaa yidhi wa baa la yidhahdaa, 4 sano kabacdi bay bilaabanaysaa siidhigi. Ictiraaf iyo ictiraaf la'aanna nin laguma daayo. Cabdiraxmaan Tuur baa la deynaya, soo Isaaq dhidhidhidhidhidh waa qabiilaa kuyuu ku jiraa. Nin walibana shaqaad u qabta waa hambalyo. Kii noo keenay 250 milyan dekada Berberaha hambalyo. Kii Cabdiraxmaan Tuure noo keenay ee naga xoreeyey xun iyo xun ku dhalay hambalyo. Ka Israa'iil noo keenay hambalyo. Marka nin waliba hambalyo, laakiin naga daaya mashquulka yaree dhidhidhidhidh xaafadiba xaafad ku mashquulaysa. War national issue baa iminka la galay, geopoliticskii baa gudaha u fadhidaa maca kuwa meesha fadhiyaan idin leeyahay. You have to know the consequences. Waa inaa ogaataan consequencega ay leedahay arrinta saaka qaranka ka dhacda. Way isbedeshay in geopolitics. Nimanka inagoo goolaaftamaynoon haynin ictiraaf waxaan ogay nagu samaynayay, ma inagoo ictiraaf soo helnay bayna daynayaan? Dowladda weli bayna hogaaminaysaana Israa'iil tahay. You must be stupid. Iyagoo qudhaata maaha, waa Geeska Afrika oo dhan. You must be stupid. Haddaa maqlaysaa, it's a new life completely. Somaliland waxay gashay jaha cusub. Politicskeedii markaa gudaha yay ka dhigin 99%, laakiin waa inay ka dhigtaa yacni geopoliticska geeska. Ammaanka marka laga fadhiisanayo waa inaan yani top priority ahaato national securityga, one, two, three, four. Maca Boora marka waxa ka socda waxay soo gelaysaa secondary issue, laakiin national issue baynu maanta taaganay. Marka ammaanka qaranku wuxuu u baahay inuu alert ahaado, ciidamada migrationka, ciidamada xadka, shacbiga wacyigelintooda, qarannimada, Laba qodobna waa looga faa'iidaysanaya. Dadka la recruit garaynaya waa dad la odhanayo Israa'iil baa soo degaysa Somaliland ee aqoonsatay. Marka kuwana waa Yuhuud, innagiiba Yuhuud oo fawda layna abuuraya. Markaa way fadwoonaya, way qabyaalad fadwoonaya, markaasay aayado Ilaahay oo dhan aanay keenayaan, markaasay ina qarxinayaan. Waa halis dadkaas, waa danger. Geopolitics baa la yidhaha. Diinna maaha, iyaguba waa ogyihiin. Xataa ka dhimanaya og waxan inaanay diin ahayn ee uu isqabyaalad qarxinaya. Geopolitics baa la yidhaha. Mid waa lagu adeeganaya, midba mid buu kusii adeeganaya. Waa fahanteen? Geopolitics baa la yidhaha. Marka yani jaaskiina mooyaane, bal horta sidig sidigtiinana hubsada, waa reeraha ayaga. Taasi waa taa. Ee ammaanka, wasaaradda amuraha gudaha, bilayska iyo nabad sugiddu intubana waxay mas-uuliyad ka yihiin national issue-ga. Tanina waa very dangerous, sensitive national issue. Somaliland way tagtay, waana la arkaya saakayna tagtay. A maximum damage in loo sii geysto waa la isku dayaya. Gaadhigu inuu dhaqaaqay waa la arkaa. Taayirka dambe haddii laga sii tooganaya, waa laga sii tooganaya. Waa la isku dayey. Tii barigaa lasoo tuura, tii galbeedka lasoo tuura. Weliba waxaa galbeedka maanta may dhaceene. Haddii uu Cabdiraxmaan qarin lahayo, wuxuuhi waa December. Intaan ku odhi, sideed adduunka u sheegtaa? Sideed u sheegtaa? Eeg, xeer Ciise Cabdiraxmaan baa inoo keenay. Waayo, wuxuu yidhi December baa ictiraaf la keenaya. Ee haddana wuxuu yidhi yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Way qorsheeyaan, anana waanu qorshaynaa, Ilaahayna waa khayrulmaakir. Waa fahantay mar malayne. Wax dambena ha sheegina sidan oo kale un jug dhaha. Aniga maalinta xeerka la keenay maxaan idinku dhahay? Idaacaddan anu idinka daadahinaya. Anigu ninkaasaa bedina geliyo, yidhi December buu ictiraaf imanaya. Kii horena bed buu ina geliyo, wuxuu yidhi ina Biixi 27 dowladood baa Berbera ku tababaranaya, Maraykanku hogaaminayo. Waa December, isla December qarax. December tii dhaweytolona Boorama sigatay, caasimadii labaad ee qaranka. December tii horena Laascaanood ayaa ku tagtay. Markaa siyaasiyiintana waxaan lehay, do not mention sidan oo kale afka dadka ka soo geliya Soomaaliba. Haddaa fahanteen, afka ka soo geli sidan oo kale. Laakiin nin siyaasiyo date iyo maalin iyo waqti sheegaa ma jiro, iyadoo geopoliticsku ay halis tahay oo ay adag tahay. Waa fahanteen qodobkaas oo caadi umaydaan fahmin. Marka horta intaad dabaaldegaysaan raaciya ammaankiina, kooxaha midabada guryaha kiraynaysaan, cidda u kiraynaysaan, ciddaad tegaysaan. Arrintii national issue-ga ahaydna waa inaad ka dhigtaan local issue-ga ahaydna national issue, arrin qaran. Waa fahanteen? Qoladii Cadanna waa la ictiraafaya, waxaa la isku xidhayaa South Yemen iyo Somaliland. Baabalmandabkana bartaasaa laga ilaalinaya, halka ay Turki iyo China Muqdisho iyo Jabuuti joogayaan. Dalka Maraykankuna basekiisii military Berberu ka dhiganaya. So we move on. That's fact, reality, and we are with the government. Xukuumaddaanu kula soconnaa in waxa weeyaan de arrimahaasi inaynu yani containerkan ku jirna xal may ahayn. Container is not xal. We were in a container. Inaynu containerka albaabka la furaa xal ayay ahayd, waana taynu sugaynay. Yani 194 dowladooda adduunyada baynu container kaga jirnay. Dowladdii ugu saamaynta badnayd dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan iyo farsamo ahaanna de waynu wadanaa. Shimbiraha gorgorka ugu sarreeya haadda samada joogta, haadka indhuusaa ugu eega. Markaa garbihii gorgorkaynu fuulay, qoladan adduunyada iska walaaqata ee iyadu walaaqata, ee Maraykan iska leh, ee EU-da iska leh, ee African Unionka walaaqata, ee yani iyadu de maaragtay dunidan gebigeedaba walaaqata ayaa iska leh. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa ictiraafka inoo yimi nimcadiisa, nusqaantiisaynu ayaynu waxa weeye ka magan gelaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inaanu amni darro inoo soo jiidin. Dalka Nigeria batrool helay, laakiin kersen acdal buu ku noolaa. Dalka South Sudan ayaa ictiraaf helay, laakiin markiiba qabiiladii baa islaayay. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa nimcadiisa.
Ee shidaal leh, ee amni leh, ee istiqraar leh, ee ummaddu inay kala degta leh, ee xasaasiyadda qabiilka inaga dejisa aynu weydiisanayna. Waanu faraxsanay Ilaahow nimcadaa, laakiin ha nagaga dhigin nusqaan. Ilaahow ha nagu qaxinin ictiraafkaa yimi. Ilaahow gaajaha nagu ridin ictiraafkaa yimi. Ilaahow waxaadna tustaa nimcadiisa, khayrkiisa, barbarkiisa iyo badhaadhihiisa. Kuwii ku dhisma Ilaahu naga yeel oo ha naga yeelin kuwii ku dumaa. Kuwii ku qaxa ee tagfi doonta Ilaahu ha naga yeelin ee naga yeel kuwii ku dhisma ee ku noolaada. Ilaahu waa baradayadii, waa masaajidadaadii, waa beydkaagii, waa duriyadaadii, waxa weeye ciisahaagii, waa samaroontaadii, waa kishahaagii, waa madigaankaagii, waa ummaddaa meesha ku nool, waa addoomahaagii. Waxay kaa magan gelayaan masiibo kasta oo ay wadato qarannimo iyo dowladnimo. Mar haddaanu qaran noqonay, faatixa shamsi, faatixada qof walowba mar ilay armad wax dalbata wuxuu wacasaa an tuxibu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Marka qof walowba Ilahay nimcadiisana weydiista dhaha. Jamhuuriyaddana Ilahay cawrida ha ka ilaaliyo, calanka tawxiid kale inaanu dhulka u dhacayn Ilahay ha ka ilaaliyo. Israa'iilna inaanay muslim nicme waxaad ku garanaysaa calankeena waxaa ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Inay meelay gasho iyadii baa meelay gasho la Israa'iil meelay ku noolaatay Yuhuudi bay leeyihin. Adduunyadii dhamayd waa lagu dhibay, meel walba cunsuriyad baa ka socota, antisemitism. Marka inaanay Israa'iil qofka kule muslim bay necabtahay oo Somalilandarow, Israa'iil dowlad calan tawxiid leh oonu muslim ka weyneynaya aqoonsata waxay inooga qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane. Soomaali xataa uguma qorna. Eeg, ayay haddana Israa'iil ugu horreysay inay noqoto tii aqoonsata. Yaa kuli Israa'iil baa markaa muslim nacayba meelay gashay laada iyadii baa yani kolba laysku qarxinaya dadkani mi imaanaya meel allaala meel Israa'iil gashay laada. Khaati bay joogtaa, khaati billa. Habeenna moota lagu duulaya, habeenna mid kalaa ku duulaya, habeenna nin Iiraan iska dheragsan ba haddana wax kusoo tuuraya. Iyadii baa khaati taagan Israa'iil. Israa'iil khaati bay taaganta. Carruurta ayna Falastiiniintuna way cadiban yihin. Marka waa inaynu xal helno. Gogashana Somaliland baynu dhigaynaa, waa u sheegaynaa Netanyahu gogasha nabadeed ee aanu qaranka nabadgeliyo iyo waanu ka Xaaji Cabdi waraabayna. Qadiyadda Falastiin iyo Israa'iilna waanu ka Xaaji Cabdi waraabaynayna. Xeer jajab baanu ku qaadayna hadduu adduunyadu xal waayo. Israa'iilna khaati bay taagantay. Carruurta yaryar ee Falastiiniyiinta ee human shieldka laga dhiganayana iyaguna khaatiyaan bay taagayin. Soomaalida cadhaysan ee hubka noo soo guranaysana waxaanu leenahay annaga naguma socotaan ee waxaa ku socotaan antisemitism iyo anti Israel baa tihin, anti civilization baa tihin. You are a clash of civilization. Xadaaradaad doonaysaa inaanay adduunyadan kasii shaqaynin. You are onward, we looking forward. You are anti-Semitism, anti-Judea, anti-Abrahamic, unified Abrahamic faith iyo civilizationkaad kasoo horjeedaa. Diimaha Ibraahimiga, Judaayada, Christianitiga iyo Muslimka, saddexdaa diimoodba waxa la yidhahdaa Abrahamic faith. Waxaananu ku biirnay Abrahamic code. Marka we are a member of United Nation, we are a sovereign republic of Somaliland. So stop being anti-Semitism, stop coming to Sanaag and stop coming to the Galbeed and stop coming to xadka Jabuuti. If you have waa fahantay bal malaynaya qofkii qaranka iyaga ku soo duulaanaa annaga naguma duulina, Israa'iil buu ku socdaa, annaga naguma socdo. Annaga barkii hore 35 sano nabadgelyaanu ahayn. Maxaa saaka naloo weeraraya Israa'iile? Maxaa saaka naloo duqaynaya Israa'iile? Maxaa saaka naloo xaasidaya Israa'iile? Maxaa saaka naloo dhibaya Israa'iile? Marka Maraykanna waan u sheegaynaa dadkani waa antisemitism, waa anti Israel, waa anti xeerka Somaliland waa la ansixinaya. Antisemitism qofkii lagu arko waa dhab. If you are antisemitism waa ku xidhaynaa, baarlamaankaanu ka ansixinayna. Xeerka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu daraya. It is forbidden for antisemitism, anti-Israel and anti-Judea and anti-unified Abrahamic faith. Be careful, be careful, be careful. Maaha ya jamhuuriyadda tii hore maaha. Jamhuuriyaddu jamhuuriyaddii hore taqaanay maaha. Jamhuuriyaddii iska heesaysay ee heesaha kugu soo karbaashaysay maaha. Jamhuuriyaddani sawaariikh iyo drone bay kugu karbaashaysaa qofkii dhaqdhaqaaqa.
Oo magaceeda loo yaqaano shaqo qaran oo loo qaybiyo dadkii qaranka lahaa, regardless qabiilka ay yihiin. Ta beelahan oo beesha ku abtiga, taariikhda markii koowaad ee aanu gobol walba ka helnay shaqaale aan loo marin wasiir iyo caaqil ee ahayd tala qaran oo nin garaad iyo caqli leh, nin garaad iyo caqli leh uu keeno in history of Somaliland. Waxaa shaqaalo la qoray, jufooyin baa lagu qoray, laakiin inaad 7000 oo shaqaalaa qorto oo aad tidhaahdo gobollaa loo qaybinaya, taa macnaheedu waxa weeyaan equal opportunity, fair, waa cadaalad, sinaan iyo dhaqankii ahaa caaqil, adeer, wasiir, xigtaysi, eexaysi. Sidoo kale inaad ikhtiraacdo mashruuca pan wadanismka waxay tilmaamaysaa taariikhdaadii SNM ee horeed gashatay inaad ummadda waddanka jeclaysiiso oo aad abuurto in qofku uu muwaadinnimo ku helayo iyo tababar uu galo oo ciidan iyo qarankiisa ah. Sidoo kale waxaad soo saartay ciidan reserve oo qaranku leeyahay, waana nationalist aragtidaasi iyo ideologygaasi. Sidoo kale dhammaantood waad shaqo gelisay, regardless mid mucaarada iyo mid muxaafada, mid ku jecel iyo mid ku necab, lixdii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana taariikhda markii koowaad ay dhacday. Dadka kuu soo baxay ee kuu muxuboonaya markaad baxayso iyo markaad soo gelayso waxay u xiiseen in dabadaaba biyo aan la cabbin, dhaaman Gabiilaya, dhaaman Bakiya, dhaaman Salala, dhaaman waxa weeye Barya, dhaaman Ood Weynaa, dhaamamka waaweyne Qotondabo, dhaamamka waaweyne Laanqeyrta, Dhimbiriyaale, oo si indiscriminate leh ama aan qabyaaladii ku salaysnayn oo heer qarannimaa aada ugu qoday Jamhuuriyadda Somaliland. Xusuus waxaa kuugu filan abtiyaashaadaad ka cabatay 7da sane aad eryanaysay dhaamamkii taariikhda historyga ilaa Ingiriiskii aan laga qodin inay ka qodan yihiin Laanqeyrta, Dhimbiriyaale iyo xadka ay beeshu degto oo dhan ilaa Oodweyne in history taariikhda yani fadhiyey dabadeed. Waa sababaha ummaddu ay heesta kugu qaadayso: miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Waxaad ka tagtay Somaliland mida from Ceerigaabo to Salal iyo xadka Jabuuti. Waxaad ka tagtay adoo xalliyey arrintii Ceel Afweyn ee Ceel Afweyn ee ummadda is hortaallay. Waxaad ka tagtay adoo Maraykanka iyo Tom Cruise iyo Donald Trump ka dhaadhiciyay qadiyadii qarannimada oo basekii military ay imanayso intii masayrta tushuushka gelisay mooyaane ee dowladaha iyo dadka dariskeenna ayaad magaalada Berbera keentay. Qadiyadda maanta la leeyahay waar orodoo soo dhameeya oo shaashadda qaraaca, waxbaa soo tuurtuurmaye. Shaashadda qaraacitaankeeda idinkaa iskale iyo riibooska. Markaa shaashadda qaraaca dee waa kan wax soo tuurtuuraye. Waxaad ka tagtay Ted Cruz inaad ka dhaadhiciso qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Berberana laga dhigto base military. Waxaad ka dhaadhicisay Donald Trump in arrinta difaaca qarannimadeenna baarlamaanka loo gudbiyo. Waxaad tagtay magaalada Washington DC adoo ka dhaadhiciyey qadiyadda dalka Maraykanka. Waa qadiyadda aynu weli daba jiitamayno ee December Ted Cruz ka hadlay, ee waxa weeye weli la la-yay cid u safarta ee soo qaada ee basekii military dhista ee aad bilowday ee la sugayo. Waxaad ka tagtay Somaliland doorashadeeda dhiig aanu ku daadan oo aad qabatay doorasho free and fair elected ah, oo aad qabatay doorasho muxaafidkii lagaga guulaystay, haddana ku dhaceeda yeeshay oo qabtay. Waa markii koowaad ee 100% laba doorasho laga sameeyo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad isweydiinayso sababta dadkoodu ay ku leeyihiin miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga, waa sababahan, sababaha aada u degtay quluubta dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad qabatay golo deegaan iyo golo baarlamaan oo miisaaniyaddeeda China iyo Jabaan iyo Jabuuti toona aanay kula lahayn, jin iyo insi cidi aanay kula lahayn, oo miisaaniyadda qaranka aad xiniyahaaga fuushay. Waa karti, waa taariikhaad kaga faani karta madaxweyne kasta oo soo mara qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taariikh kuu unique ah oo kuu gaara oo aanay cidi lahayn. Muuse doorashaa lagu yidhaha, Muuse waraabiyay ku yidhaahdeen, Muuse dekad bay ku tiri maydh, Muuse bangi baa lagu yidhi, Muuse shaqo qaran bay ku yidhaahdeen, Muuse cadow didiyay ku yidhaahdeen, Muuse Maraykaneeriyaa lagu yidhi, Jabaanu jawaabaa lagu yidhi, China didiyaa lagu yidhi, jin eryadaa lagu yidhi. Intaba run bay ahayd. National issue-ga qarannimada ayaa ku number one ahayd. Waxay dad ku tabeen in Somaliland aanay noqonin fastuula oonu ku dhicin xanuunka saaka sanadka ka dilaacay ee daacuunka u eg ee la yidhaahdo isku furan. Waxay dadku tabeen kartidii ahayd ninkan inuu mujaahid iyo laga dido oo cadowgu uu ka dido. Waxay dadku arkeen 46 masalaha ku qabanaya midnimadii Soomaali weyn iyo riyadii dhimatay oo confederation, federalism, Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa. Waxaa qarankii dhex qaaday Soomaaliya oo ay shacbigu u yidhaahdeen isku furan, waayo xad bay kala lahayd iyo xuduud iyo xurmo. Subaxaad fadhiday sababtay malaayiinku u jiboonayaan maaha iska jacayl, Muusena maaha Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, ilaahyadii reer Quraysh ee la caabudayo, laakiin waxay shacbigu u jiboonayaan waa kartidii, waxqabadkii, dadaalkii, dowladnimadii, haybaddii, kala dambayntii adduunyaduba ay nagu ictiraaftay. Maalintii la dareemay in qarankani uu Jayna odhan karo naga bax, Jaynana odhan karo dabbaad ku ciyaaraysaa, uu Muusena ku jawaabayo dabka jamhuuriyaddaanad aqoon iyo kaayage ka dhaqaaji. Waa subaxaa subaxu Maraykan soo jeestay ee baarlamaanka laynooga ansixiyey in aynu base military Maraykan ka siino, Bantagoonkana si toosa ula shaqayno, welina aynu raadinayno in qarannimadeennii dib loo noqdo. Dadku iskamay jiboon. Likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihin. Shacbiga Hargeysa ee riyoonaya, riyaaqaya iyo malaayiinkii reer Boorama yidhi Muuseaanu tabnay, ma aha Muuse adoo shaksi ah in layska kaa jeclaaday, laakiin tabitaanku waxa weeye inaan haa iyo maya Ciisiya Gadabuursi la isugu dirin, waayo haa iyo maya Alla kaama wada keenin. Waa nin go-aan leh ayaad in badan maqasho. Go-aankuna waxay ka mid tahay leadershipka, kartida iyo xiniinyaha iyo dowladnimada. Waayo shacbigu ma taliye, waxaa taliya hoggaanka iyo leadershipka. Leadershipkana inuu hoggaankiisa iyo go-aankiisa ku socdo taasaa ka mid ah. Shacbigu waxay tabeen in caaqilada laaluushka saaka miisaaniyaddii qaranka 40% lagu dhameeyey, inaad carruurta ku shaqogelisay koofiyad bacle ta uu caawa cunayo, tay kugu caayayeenna ay ahayd laaluush, xoolo raadis oo cimaamadda u tuuranayeen, ummaddana u kala qaybinayeen. Tay shacbigu tabeen taasay ahayd oo aad tidhi qarankaa loo shaqaynayaa ee caloosha loo shaqayn maayo. Nin kartilaana go-aankaa qaata. Madax dhaqameedkii buuraha meel walba ku heshiinayay ee iswada watay suruursaday saaka dhammaantood baasabar Soomaaligiibaa biil laga siiya, miisaaniyaddana biil baa laga siiya, hantida qarankana waa laga laaluushaa. Laakiin adigu waxaad laaluushtay dadkii qarankan lahaa. Waxaad Ceerigaabo ka keentay shaqo qaran, waxaad Ceel Afweyn iyo Oog iyo Sool ka keentay carruur mushahar qaadata iyo qoysaskii qaranka lahaa. Awlaad alwaddan ayaad lacagtii ku celisay. Adigu waxaad shaqo gelisay carruurtii gobolka Togdheer oo shaqo qaran ku yimi. Adigu waxaad shaqo gelisay carruurtii gobolka Salal iyo Awdal oo shaqo qaran ku yimi. La iskama muxuboon, laakiin likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihin.
Waxay dadku ka xanaaqsan yihiin in la yidhaha Somaliland waa xub caaro. Haddaba maqlaysaa, shalayna la yidhaahdo pilot military ah oo ciidan ah oo commander of chief ah joogay dib uga joogsada, oo China ka hulaalo, Jabuuti ka hulaasho, oo G21 ka hulaalo, oo jin soo dhaqaaqayba ka hulaalo, shacbigii qaranka lahaa mooyaane. Ma aha dadku inay waalan yihiin oo iska muxuboodeen, mana aha dadweynahan inay ku dhacday xanuunka loo yaqaano Stockholm syndrome oo dacayadii ololi Muuse dad soo dhibay. Dad yacni dadkani waa dad Soomaalida waxaa sheegay oo weliba dadkeenna sheegay qoraagii Ingiriiska ahaa ee waktigii isticmaalka inay dad barawra yihiin oon been laga iibin karin. Waxay indhahooda dadku ku arkeen dabadaaba inaan haybad iyo sumcad la helin, eaynu noqonay isku furan, xuub caaro, dowladnimadii oo kala baydh joogta, evise maamul goboleed laynagu duldhiso iyo maciishad la gaajoonayo. Ilaahay markuu addoon jecel yahay wuxuu yidhahdaa addoomihiisa jeclaada. Laa shukra cala alwaajib abti inaanu malaayiin kuu soo dareerino abtiyaashaaya oo aanu nidhaahno soo dhaweeya. Idacadar baa ku dhashay, adeera Biixiyo xaafadeennan deriskaana waa ku dhala. Taasi waa ehelnimo. Laakiin sidoo kale waxaa ku lamaanayd oo ku lifaaqnayd inaan dabadaa dowlad bala arag. Isaaq hadalkiisa daaya Gadabursi wuxuu yidhi Muusaan tabnay, ha ka tegin dadka ku tabay ee talada la daba taagno. Saakana shacbigu wuxuu ku leeyahy Boorama adigay ku sugaysaa, Salalna adigay ku sugaysaa. Subaxaad ka tagtay waa la hayay Boorama, waana la hayay Salal. Sidii aad wax odhan jirtay dheh. Ka Xaaji Cabdi Waraabe oo ka tali oo caqliyad ku dhaanta saaka waa la waayey, tala ku dhaantana saaka waa la waayey. Dadku kullu shay yargac ilaa asli, asalkii baa loo noqda. Somaliland asalkii bay u noqotay. Waxaa la yidhi akharka biyo meel godan bay isugu tagaan, waa halka qudhaatee hayn karta. Shacbiga dareeraya qulqulaya eed abti u tay, eed adeer u tay, eed ehel u tay, Sheekh Saxaaq leh, ee qaran leh, ee jamhuuriyad leh, ee Ciise leh, ee Gadabuursi leh, Akishe leh, Muuse Dhariye Madhibaan leh, dhammaantood waxay leeyihiin biyo meel godan bay isugu tagaan. Waana weelka qudhaatee hayn kara halka godan. Raasamaal baa la yidhaha. Kuwii Ceelaf weyntoodii bay noqota, halkaasay kala baxeen. Kuwii Burco iyo Gacan Libaax iyo masalahaad uga barooranaysayna toodii bay noqotay, soomaa? Taadii bay noqotay ee dhufayskaad naga dhiganaysay, tanna toodii bay noqonaysaa. Caaqil cadaaliyana mehiye, xilka iyo cumamadaba waan tuuraya aan qaranka u hayo oo wallaahiya wallaan kugu dhaartay, weligeyna ninaan u dhaartay igama limin qaadanin. Guuldarradana la col baanay, shaqadaydu waa intaa, la col baanay guuldarrada. Tallaabada maantu waa resultiga beri. Boorka gurigayga ku qorani waxa weeye stepska maanta aad qaadaa waa resultiga iyo xisaabta beri soo baxaysa. Marka shalay iyo maanta iyo berri waxa ma aqaano. Hortaana rag baan u dhaartay, waad ogta, period. Haddaad laba xiniyo tay dareenka iyaga ka xukun. Tii Boramaad isku daydee ma dhacayso. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa nin Habara wala, waa forna majority, waa majority. Habar Jeclana ka habay ku shirtay oo ay hadashay, go-aankeedii waa tii keentay. Adiguna waa adigii xaafadeenna dhufays ka dhigtay, carruurta dhuunta ka dalooliya, hablihiina loo furay markay guryihii waxa weeye dee ololihii aad u kaxaysa ee dhibtu dhacday. Taadii soo may noqon. Alana alxalaalu walahum alxaraam. Ma innagay xalaali noo tahay? Shaydaankii shalayna hogaaminayo, ma annagay xalaal noo tahay? Walahum alxaraam, iyagay xaaraan ka tahay. Markaa jinni ninkii keenaa saaraa halkaan kugu keenay khayriyada magaalada Hargeysay ahayd ee ciyaal igamaad soo qaadin Cali Abakarood caaqilu tahay oo igumaad keenaynin khayriyada magaalada Hargeysa. Halka xisbiga Kulmiyaan kaaga qaadayana waa khayriyada magaalada Hargeysa, waa khayriyada magaalada Hargeysa. Islaantii kuyuga gashaa bartaa taagan, inankii yaraayee kuyuga galay baa bartaa taagan, inantii fargalkeeda dahaba ay kaga maqnayd ee beelweynta Subeer Awal baa bartaa taagan.
Sabigiiyo dhallaankii cadceedda u maray baa bartaa taagan. Taada noqon mayso, tooday noqonaysaa. Ee qaranka lexjeclo loo leeya buuqa ha yar dhamaada. Kani waa kaanu soo wadnee, tooday noqonaysaa. Soo xabadda isu dhigi maysaan? Sow khayryada iman maysaan? Sow soo bixi maysaan? Islaantii kuyuuga gashay sow soo bixi maysid? Sheekh Madar sow ka soo bixi maysaan? Jigjiga Yar sow ka soo bixi maysaan? Sharci darra haddii xabadda loo rido sow isu dhigi maysaan? Xeer Awr sow ka soo bixi maysaan? Xaafadeenni Ilmaabti sow ka soo bixi maysaan? Drrrg. Ma soo baxaysaan? Maxkamadda markaa uu geeyo kooxdu idina ma soo baxaysaan? Xabadda ma isu dhigaysaan? Khayryada ma imanaysaan? Ma isu dhigaysaan? Ha, bes, thank you, aad baa mahadsantiin. Markaa waa intaas. Ayatollah Khumeyniga baado intaasun baad igu hogaaminaysaan, kugu saara intaana waan kugu dejinaya. Maxaa kala yaalla? Miyaad diidaysaa wixii kursiga aanu kugu saarnay inaanu iminkana dee kugu dejino? Miyaad diidanta? Intuun baanu kugula shaqaynayna. Waa shaqadii aadna bartay. Maadaa wax kalaba na baray? Waxbana maad barin. Siidhi baadna bartay, dadka inaanu khayryada kusoo gurno aadna bartay, qalalaasa in la shidaadna bartay, ummadda in la walaaqaadna bartay. Dee intuun baanu naqaanaa, intuun baanu sii wadaynaa uun. Wax kalaba ma annagaa naqaana. Haddaad rinjiilona bari lahayd imka rinji waan shaqa tegi lahaa, rinji baan samayn lahaa. Haddaad injineer iga soo saari lahayd, 13 sanaan adeer ku ag fadhiyey, injineer baan noqon lahaa. Intanaadii bartay intina waan kuula joogaa, waan ku wada joognaa. Haddaa maqlaysaan, ana intuun baan ma arday kale u dhigaya cusub. Ardaydii kalena waa diyaar. Dadba maha hadday diyaar noqon waayaan. Haya, marka jaamacaddii waynu ka wada baxnaa. Intii aadna bartuun baanu dadka baraynaa, intii aad nagu hogaamisun baan dadka ku hogaaminaynaa. Waana mahadsantiin dadka diyaarka ay isu soo baxaya afarta daamada magaalada Hargeysa dimuquraadiyadda badbaadinaya. Xataa kuwa abtiga u yahay baa dimuquraadiyadda badbaadinaya oo abtinimada badbaadinaya. Maalintaanu khayryada u yeedhno, dhammaantiin wada heegan baa ahaanaysaan. Ina Biixi Cabdowna laandheere baan ku ihi, taaday noqonaysaa. Haddaan shalay toole waan kuu dhaarto, waxaan ku yidhi haddaan kaa dejin waayo Liibaan layma idhaahdo. Saakana waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaanan habeen fadhiisan ilaan xisbigaaga gacanta kaa saaro ood beeshii ku siisay kuu keentay aad u celiso. Ee Subeer Awal wallaan kugu dhaartay. Taa haddaan kuu keeni waayo, Allahaygaan ku dhaartay, saaxadda siyaasadda waan ka baxayaa baan kudhi, waan saaqiday. Ku bishaaraysaa kule. Marka abti, xalayna waxaan kuu ballan qaaday in abtiyaasha iyo afarta koone magaalada Hargeysaba lagaaga soo baxayo intaad wadid intiyo in kaloo dheeraan. Sawmaad arag, beenta ma naqaan. Abtiyaasha baanu no, saldalad baanu no, laandheeraanu nahay. Beentu waa naga xaaraan abti. Indhaha macalina. Marka abti, tan kalena iga sug, waa shaqo yaroo fudud weeye. Drrr, adigo ma adigu waxaa ma taqaanid, adigu waxaas shaqadaadii maaha. Haddu miyaad taqaanaa drradheedhe? Miyaad khayryada taqaanaa? Miyaad basaska taqaanaa? Miyaad ciyaalka taqaanaa? Miyaad waddada madaxtooyada taqaanaa? Miyaad rurug taqaanaa? Maya. Iskuulkaanaa ka soo qalan jabiyey oo adeera noo soo dhigay. Iska fadhi adigu, guriga noo joog, afar qof un dir, maxkamadda fur, halkaa fadhiiso. Intaasuman adiga kaa sugay, waxa kale aniga igu daa. Kan baa aan wheelchairka ku siday ee kudaafadda aan ugu tegay, wax kudaafad ka baxay aan ahaa, wheelchair baan ku siday. Isagana waxaan idhi wheelchair kalun adigu fadhi, fartana fiiqfiiquun, xabadda ma isu dhigaysaa? Eeg, markaa adigu halkaasun geeli, koobkii geeli caanaha halkaa ku cab, xaraf iyo masalaha. Marra geeli bixi cab, marra kii cadar soo cab. Waa labadaasun, dhib kaloo adiga ku halkaa fadhi baan ku xusbiga annagaa keenayna. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Meel kastoo iga dhegaysanaysaana dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Break baynu qaadanaynaa. Barnaamijka qaybtiisa dambe idinkaan idin siinayaa. Waxaynanu falanqaynaynaa waxa weeye runtii qiimaha iyo sharafta iyo karaamadii saaka magaalada Hargeysa ka dhacday. Waxaananu soo dhaweynaynaa reer Hargeysa oo dooda maanta qaybta koowaad oo wada yeelanaysa. Andhenaaju Hargeysa ulatanya sosta yaarataya shaydaan baa lahaa. Intaynu waxa weeye xoogay kabacdi break isugu iman doona. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. La socda idaacadda, waxay ka bixi doontaa dhowaan sanadka cusub. Facebooka dadka waaweyn ay dhaafto ama dadka shaqaynayana pageka YouTube-ka iyo barnaamijka dhammaystiran ay ka daawan doonaan gadaal, dee sidii caadada ahayd. Waa caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Detective Sayid Liibaan Samatalis, iyo idaacaddii qaranka. Dadka caaqilka u ahay in sayidka u ahay een wuxu falanqeeyo, waxna usoo fadho.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada shaashad qaraaca iyo share-ta iyo repost-ta. Waxaa sidoo kale aada u mahadsan dhallinyaradii xal oo dhan nala shaqaynaysay ee abtiyaashii Muuse Biixi, haweenkii, dumarkii iyo intii naga ajiibtay ee shaqaynaysay, dareenka qiimanimada leh, abtinimada leh ku soo baxday ee waxa weeye guud ahaan magaalada Hargeysa gelgishay. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Break-ga kabacdi ayaynu isku soo noqonaynaa.